Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan lamid maahan muuqaaladii hore. Bartamaha magaalada Muqdisho, dhulka ugu jaanisyada badan ee la raadiyo, dadkuna ay aada ku jecel yihiin, wax badan aada weydiiseen, aan rabaa maantay ama caawa waqti kasta idin tahay inaan idin horkeeno, jaaniskaasna uusan idin dhaafin. Xaqiiqdii guryo ama dhulal way buuxaan, laakiin dhuloo dhul ma tahay, gurigo guri ma tahay, idinlama hor imaanayo. Waxaan idinla hor imaadaa wixii aan is oran karo dadkaaga macnay u sameynayaan oo way ka faa-iideysan karaan. Waxaa marka ugu horeysa idinka codsanaya ama idin xasuusinayaa in haddii dhanka YouTube-ka uu idinka soo gaaro aad subscribe noo saartaan, dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro inaad follow na dhahdaan, inaad like noo saartaan, inaad sii share garaysaan. Alxamdulilah, muuqaalkan sidii aa ka malaynayuu noqday. Waxaan ku aadiyey maalin jimco ah. Xaqiiq waxaa ah meelahan hadda aan marayno waan idiin sheegi doono waxa ay yihiin iyo warbixintoodoo dhan. Maalin aan jimco ahayn lama haweysan karo. Jaam, ciriiri, dadka tiradooda maba duubi kartidba, awood uma yeelan kartid inaad duubtid. Saa daraaddeed waxaan ku talagalay maalin jimco ah inaan hadafkaas gaaro si aada u aragtaan magaalada nooca ay tahay. Haddaanan muuqaalkan heli lahayn, waxaa adkaan lahaa in aad ku qanacdaan amaba aada damacdaan dhulalka guriga aan idiin sheegayo, leanna gurigu haddaan inta asaga kor tago idiin sheego oo idin idhaahdo gurigan halkaanuu ku yaalaa, qiimihiisa saan waaye, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin wow, lacagtan way badan tahay. Laakiin halkan hadda aan marayno, muuqaalkan aan ku bilownay, waa wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho, waa laamiga 30-ka ee gobolka Banaadir. Laba dhagaxaa kasoo bilaabay. Muhiimadeeda laba dhagax maaha maantay, bartamaha amaba suuqa ugu weyn gobolka Soomaaliya oo dhan, ama waxaa la dhihi karaa Geeska Afrika, sida dadka qaar ay sheegaan, suuqa Bakaaraha ugu weyn. Suuqa Bakaarahan rabaa maanta inaa guri idinka tusiyo. Jaanis miyaa mase jaanis wuu dhaafay? Meel wuxuu ku yaalaa santaraal ah. Hadda wadadan aan ku leexanayno waa Jidmareexaan. Jidmareexaan aan ku soconaynaa. Laamigan waa wadada inta badan dhankan oo maxaa la yidhaha ugu mashquulka badan hadday noqoto gaadiidka iyo mootaaleyda, leanna waa laami isku xiro laba laamiyo waaweyn, jidka wadnaha iyo jidka 30-ku isku xiraan. Aniga marka Ilaahay wuxuu igu guuleeyey, iwaafajiyey inaan maalin jimcaha muuqaalkan sameeyo saa u aragtaan. Hadda Jid Mareexaan saanu miinaan arki lahayn, guryahana miinaan arki lahayn iyo dabaqyada iyo daaraha ka dhisan. Almuhim, meeshaan aan joogno ilaa meesha aan ka tegi doono, qofkii hal boos inta ka hela maal gashta ee booskaa dhisa, shaqo uma baahna inuu shaqeeyo, wuu iska seexanayaa. Waxaa u socon doono noloshiisa inta ka dhiman biil joogto ah oo uusan ka walwalaynin, ka fakaraynin, is oranaynin halkee wax ka keentaa. Sababaha dhulkan uu qaaliga leeyahayna waa intaa. Micnaha Bakaaro oo dhan inta ganacsiga ah, qofkii inta dhulka gata dhisa ee dhowr biyaana ka sameeya kireeyo, waxaa laga yaabaa bishii 20,000 inay uga soo xarooto, 15,000 inay uga soo xarooto, 10,000 inay uga soo xarooto. Bil kasta $10,000 haddaa heshid oo gurigaagina uu kuu taagan yahay, adaa faa-iido qaba mar walba. Waxaan imaanay suuqa Khaliifa oo ah suuqa ugu saxmada badan area Bakaaraha. Halkan waa suuqa Khaliifa. Waxaa aragtaan gurigan tareedisha waay. Gurigan waa laba jidle. Jidadkiisa jid ka mida waa jid yar oo 6 mitir inuu yahay aan u malaynayo. Waa kaa midkan weynna wuu haystaa, jidkii suuqana wuu haystaa, jid kaleeto oo macbilahoo kalena wuu haystaa. Guryaha Bakaaroo dhanna waa tareedisho. Maogii qof laba tareedisho inta isku gatay isku dhex dhistay, dee guri weynaa usoo baxaya, laakiin Bakaare inta badan waa tareedisho. Gurigan sharcigiisu waa nadiif, waa dukumiinti, rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, waana guri nadiif ah. Meesha uu ku yaalo waa aragtaan, waa santaraalka Khaliifo ama Khaliifo bartamaheeda. Ninka Ilaahay u calfo ee gurigan ka dhisaa intaasoo biyaano ee kireeya, xaqiiq waxaa ah.
Inuusan u baahan doonin biil iyo wax lamida, uusan ka fekeri doonin. Sidoo kale uu noqon doono qof asagoo jiifo taajir ah. Dee markii biil waxaa lama oran karaba oo wax biil ka badan baa kaaga soo xaroonaya haddii aad dhistid, laakiin waa jaanisyada la raadiyo guryaha noocaan ah. Maanta lacagta uu joogo waxaa laga yaabaa inaa haysid, heesitaankeedaas macno ma keenaayo, laakiin markaad ku maalgelisid macnay sameyneysaa. Gurigan hadda asagoo ah tareedisho oo keliya ay ku yaalaan saddex baqaar oo aa aragtaan macnaha dhismihiisa siduu yahay, baabish waxaa laga soo saaraa 1200. Saddex baqaar le ku taalo, 1200 aa bisha kasoo xarooto. Ka waran haddaa afar biyaano, shan biyaano ka dhisto? 20,000 baad ku tashanaysaa iyo 15,000 bil kasta joogto kuugu soo dhacda. Waa idiin sharaxay jidadka uu haysto. Waa jidka yar iyo kan weyn oo suuqi Khaliifo gudihiisa ah. Eriyaduu ku yaalana dee indhihiina macalin idiin ah. Caro Bashaash buu deris leeyahay, Khaliifuu ku yaalaa. Ganacsi nuuc walba ahaa ka sameyn kartaa, xitaa haddaadan karaysanin oo adiga aada dhisato. Gurigan lacagta lagu rabo waa 465,000 oo doolar. Waxaa laga yaabaa dadka qaar oo aanan beeca Bakaaro la soconin, magaalada qiimaheeda waxay tahay la soconin, inay haa 400 a inay yidhaahdaan, laakiin waa 400 oo laga yaabo bil kasta inay kaaga soo xarooto 20,000 lacag ku dhow markaad dhisto oo aada hormariso. Gurigu waa 465,000 oo doolar. 465,000 oo doolar waa qiimihiisu. Waxaa malaynayaa qof walba oo daneynayay Bakaaro ka rabay meel ganacsi, ka rajeynayay meeshii uu ku faa-iidi lahaa kuna taajiri lahaa. Ma ahan uun wax la iska oranayo, laakiin dadka maalgeliyo Bakaaro ee maalin kastoo inta ka raadiyaan guryaha dhisaan ee kireeyaan, faa-iiday ku arkeen. Meelaan faa-iido lahaynna daarahan kama dhisnaan lahayn, saana umaynan hormari lahayn, qiimaheedana intaan muunan gaari lahayn. Anigu Khaliifo bartamaheeda guri wado weyn haysta oo maasha Allah ah baa lagu helayaa qiimahaas ismaba oranin. Waana sababtaan idinkugu soo sheegayo, idinku oranayo ka faa-iideysta, waa jaanis. Iskooska waa kana oo wadadan suuqa toos looga galaa. Qeybaha kaleeto ee suuqa, meelaha makiinadaha iyo waxaasaa laga aadaa iyo wixii kaleeto loo baahdo. Almuhim, cidda Ilaahay awood uu u siiyey waa meel ku habboon meeshii uu ku bixin lahaa lacag, meesha ugu habbooneed waaye. Waa mahadsan.